Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wa saxbihi wasalam. Baartigan afaraad waxaan kaga warramaynaa jinka la yidhaahdo jin alcaashiq ama masal caashiq, oo dadka intoodii badan ay ka ashkatoonayaan, oo guurka kuu diidaya, nolosha kuu diidaya, oo qofka guri ku xaraynaya oo guriga inuu ka dhaqaaqa aanan rabin. Marka calaamada waxaa jira qarsoon oo aan muuqanaynin ilaa qofka inuu muxuu ahaay asiga xaaladahan oo kale markay ku dhacdo inaanu faham baa laga yaaba, laakiin markii clipkan oo kale qofka uu gaaro, uu arko waxa ciladiis ay tahay, waa u fahmaya. Marka waxaan idin leeyahay intaanan gudagelin inaad sii share garaysaan, walaalaha aad la wadaagtaan. 10 qodob ayaan kaga warrami doonaa. Waa calaamado qarsoon oo jinka jinil caashiqa la yidhaahdo oo qofka ku sababi karaya ee aynan muuqanin. Marka aan bilowno kan kuwaad, waxa weeyaan qofka farjigiisi ama cawradiisii ayay isbedeleysaa, cawradiisi waa isbedeleysaa, casaan bay noqonaysaa. Labo, qofka daal iyo caajis kama dhammaado. Saddex, waxaa ku dhacaya qofka misaajkiisi ama muxuu ahaaye waxaa isbedelaya dabeecadihii lahaa ayaa isbedelaya, murugo fara badan iyo waxaana loo baahnayn iyo raaxo qofka ma dareemayo. Daa'iman waxa waa qof muxuu ahaaye daalan weeyaan. Waxaana ka yaraanaya xagga fahamka, aad iyo aad waxba ma fahmi karayo. Wuxuuna dareemaya qof dembi ku dhacay ama dulman oo kale noqonaya. Okay, qodobka markaan u noqono waxa weyan waa qodobka afaraad. Qodobka afaraad waxa weeyaan waxa uu noqonayaa, qodobka afaraad waxa weeyaan qofku waxa uu jecel yahay inuu jimaaca uu sameeyo ama uu sameeyo waxaa loo yaqaano sexualka, waxaa loo yaqaano jimaaca uu sameeyo, calaa kulli xaal galmo inuu sameeyo. Shan, daa'iman qofku waxa uu doonayaa meel mugdi ah inuu iska fadhiyo, uu fadhiisto oo ku jiro meel mugdi ah. Lix, waxa uu ma jecla qofka inuu la fadhiisto dadka kale uu la joogo. Toddoba, waxuu jecel yahay inuu daawado aflaamta sexka, inuu daawado ayuu jecel yahay. Sideed, qofka ma jecla oo baahi uma qabo inuu muxuu ahaa xaaskiisa u tago, laakiin waxa uu jecel yahay qof kale ama xaaraan kale inuu ku dhaco. Yani haddii mathalan sagaal, waxa uu leeyahay mashaakil soo noqnoqonaya xagga shaqadiisii ah ama dadka kale ku gadaaman oo lama fariisan karo oo mashaakil ka qabsanaya. 10, qofka waxaa ku dhacaya nooc min waali oo kale ah. 11, waxa uu jecel yahay inuu sameeyo waxyaalaha afcaasha xaaraamta ah sida zinada oo kale, inuu isdilo iyo inuu wax xado. Taas marka qodobadaas waa jinil caashiqa, calaamadaha qarsoona lagu yaqaana.